Dadkan caloosha wada xanuunaysa moodaysa inay maxaan ku caano ciir cabeen, macno badan ma laha.
Anigu waxaan isleeyahay amay tolnimo ugu habranayaan Xasan Sheekh.
Maya.
Oo Farmaajo Farmaajona aysan reernimo u diidanayeen.
siyaasadda laysma tolnimayste. Taas ma jirto. Siyaasaddu tolnimo ma gasho. Soo garan, tolnimo iyo ehel midna ma leh siyaasadu. Saldanad marka hadduu qofku damacaasi galana, miyirba ma leh. Adiga iyo waxaan ku islaantada isku dilaya. Soo garan, oo maxaan ku ahaa tendhahaas kala soo baxaya. Adiga ilmahaagaa isku dilaya. Iyo wax hadda ay isku waafaqeen, yacni oo macno leh oo la sheegi karo ma ay jirto. Kulankaasi yacni masaajid mawlaca madaxtooyada ayaa fariin beena laga soo dirayay iyo munaafaqad iyo jima tuurasho iyo xoogaa dhoolatus ah. Intaa unbaa muhiimadda ugu badani ay ahayd.
Yaa, maxaa loo dhoolatusayay?
Laakiin Waxaa loo dhoolatusay mucaaradka. Yacni maxaan ku idhahdaa iyo dadkii ku faraxsanaa in maxaan ku idhahdaa Xasan iyo Mahad ay isku dhacaan, sida annagoo kale, ila annagoo ku faraxsanay, soo maha?
Aad iyo aad.
Iyo dadka nala midkaa yaa maxaan ku idhahdaa xoogaa yaa loo odayga Xasana yaa layidhi shaydaanka lagaga tiiriyo mooyaane. Dee wax hadda macnale oo badan oo ay ka wada hadleen ama ku heshiiyeen ma jiraan. Sideedabana ma wada heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Yani mawqifta waa in laysu tanaasulo mooyaane, midkoodna ma ogola sida muuqata yani in uu ka kala qaato.
Maxay isku hayeen labadan?
Waxa laysku hayaa waa hanaanka doorasho ee Galmudug. Xasan Sheekh nin baa lacag ku leh.
Madaxweynaha.
Haa, deyn baa lagu leeyahay. Deyntaas wuxuu rabaa inuu Galmudug ku bixiyo. Kana wuxuu leeyahay, war Galmudug wax deyn laysaga bixiyo way ka weyn tahay, adeer gacley, ciyaarta naga daa, xataa ana.
Maanigii.
Haa, yani tiraka saddex goor yaan ku soo dhisay. Maraad weyday iyo maraad wax heshayba. Oo maxaan ku idhahdaa madaxweyne kaasoo dhigayay oon kuu dagaalamayay oon kuu dhimanayay oo yani Habar Gidir oo dhan iyo reerkanaga cayr ahaa oo dhan aan kuu dayriyey. Aan adiga daraaddaa cayr oo dhan uga saaray shaqadii dowladda iyo wax walba. Soo ma garan? Maanta anaa wax doonaya, de anugu adiga ma ihi, buu yidhi Xasan Sheekh.
Doonida.
Adigu haddaad maxaan ku dadkaagii ii dullaysay oo aad aniga i dhisaysay, de anugu adiga kuma dhisayo, waxaan kaa dheefayaa.
Xasan Sheekh baa sidaa ku yidhi ma?
Haa. Waxaan kaa dheefayaa. Soo ma garan? Yo, meeshaadana joog, maxaan ku ahaa arrimahan Galmudug iyo waxaan faraha kala baxa. Markii dambe anaaba sharaxan buu yidhi.
Mahad Salaad loolanka wuxuu kusoo galay markii koowaad, bal Xasana waxoogaa ii kaadi, Galmudug aan anigu soo xalliye. Kadibna wuxuu yidhi, war kursiga cidiga mudan ma jirto. Markana hadda waxayba taagan tahay tookadan waa tookadii cayr, Saleebaan iyo Sacado waad soo qaadateen. Mahad sidaasuu ku doodayaa, maxaa quulay?
Haa, waa iska waxaa weye waa hagbad.
Yaa ku jira hagbadda?
Hagbad dee beelo badan baa ku jira, Jarteenkaa ku jira oo Isaaqaa ku jira oo Ogaadeenkaa ku jira oo meel badan.
Habargidirtay hadda ka bilaabanaysaa marka.
Hadda ka bilaabanaysaa, haa.
Koota.
Jigjiga soo annaga nooma xidhna.
Inama xidhne.
Wikaadi.
Isaaqna waa xukumay, Ciisena waa soo xukumay.
Haa, beriikaadi waxaa ka meynaysa xukumay saddex saddex bilood, maxaa ahaa taa markii dambe qaarkood waaba lagu laayay waa meesha la geeyey 8 bilood markuu joogo.
Cabdimajiid.
Haa, 3 sano uu xidhnaa, 4 sano miya, 5 sano meelahaasuu xidhnaa. Soo ma garan? Sida reerahaasoo kale, sida Jigjiga reeru leeyahay, Hargeysa reeru leeyahay, Garowe reeru leeyahay, Kismaayo reeru leeyahay, iyo rabaan iyaguna u yeeshaan dee Dhuusamareeb, xaq bayna u leeyihiin. Ilaa reerahaas laga farmurujiyo, Soomaalida kuraasta u sinaato oo la is aaminana, waxaa weeye dee ma shaqaynayso, wax kale ma shaqaynayso.
Jawahir Baarqabyo la socota.
Maba aqaan be, maxay ahayd?
Ma Jawahir Baarqab? Dagaalkan Galmudug waa dadka sida ugu daran ugu jira.
Alla igu og baanan aqoonba.
Waa ka gudbayaaye. Ninka la yidhahda taliye Mahad Salaad in badan buu ku jiray, waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh garabkiisa, haddana waa tookadiisii, waana ninkii uu isku haleynayay amniga caasimadda gacanta ku hayay, galal muhiim oo amnina gacantuu ku hayay. Xasan Sheekh intuu meesha joogan asaga unbaa taliye u ahaa. Xasan Sheekh see u saameyn karta hadday kala Marba walba.
Intu joogo horta taliyo ma ahayn. Fiiri, maasala qofka keliya inta mashqaca la geliyey oo lagala baxay kasbadiisaa loo fiiriyay uusan macna lahayn la arkay wey. Hadda hadduu dib macna ka yeelanayo waa goonihiisa. Ninka inta maxaan ku idhahdaa kal dareen galay aamin ka bax baa leeyahay, isagoo oo taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka inta laga eriyey biduuni shuruud, maxaan ku idhahdaa nin kale la keensaday, haddana la soo celiyey ee uu yidhi Xamse anaa damiin ka ah, eeg Xamse damaanad ka ahaa Mahasalaad in xilka dib loogu soo celiyo. Xamse damiin ka ahaa, uu yidhi Xamse anaa damiin ka ah, ee aqbalay in xilka lagu soo celiyo. Wax uu yahay male Mahasalaad si dhaba marka loo hadlahayo.
Wax hadda sharciga yani eg qofka ka dhiidhi waay war shalaytu markaa eriyeysay maxay igu erisay? Soo ina iga shakiday maaha. See ii aaminaysaa maanta? Haddiiba la keenayn inuu ka faa'iidaystay ahayd ee maanta ninkii Xasan Sheekh hoos joogi lahaa maaha. Ninkii Xasan Sheekh intuu labada lugood isugu dhufto, wuxuu waa siyaasad moogtahay oo cirkaa ka keena boga kaga dhici lahaa buu ahaa, dadka inta ka xidho isagu dhihi lahaa madaxweynaan ahay. Soo garan qofkan marka eeg maya, qof lagu jira ma aha.
Ninka de madaxweynaha magacaabay ka
Dee madaxweynaha maxay ka galay hadduu magacaabay?
De waa magacaabiso
Dee maya, soo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma xukumo? Soo garan shalay xilkiisa lagama eriyin.
Aad iyo aad.
See la iigu soo celin karaa maanta? Anuma islaam la furay baan ahay, minta lay furaa rajacto dana leeleeyahay.
Meesha siyaasadda
Xataa gabdhaha dhaaba war gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay raalli ahaada, 100% Mahad baa yani gabadh la furayna ka liita.
May siyaasadda Soomaaliya sida uma shaqeyso, ninku hadduu kursi haysto wuxuu ku bedelanaya ma jiraan.
Dee marka Haa.
Mahad chance u helay. Markaas chance ka suura ka faa'iidaystay waxaan
Dee muxuu kaga faa'iidaystay? Sax, ka faa'iidaystay. Maantana isagii baa maxaan ku idhahdaa meel allaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, hiblaayo ma soo mari karo halkaas, halkaas aeroboortkana kama dhoofi karo, halkaa ha joogo. War qofka xun ee liita waxaa weeye meella kuma fiicna. Ninkan amuurka uuna aad leedahay waxbuu hayaa. Xasan Sheekh waa adeer gacal yaqaana, isagaa inaga yaqaana.
Xasan Sheekh miyay u sahlanaanaysaa marka inuu la xiriiro?
Dee waxba ma fiiri.
Isug, taliyayaasha goobaha jooga iyo ciidanka iyo Xasan Sheekh inuu asagu iska ula xiriiro.
Dee Xasan Sheekh mataqaana Mataqaana horta Xasan Sheekh waa mooryaan.
Miyay u sahlanaanaysaa?
Waxa meesha joogana waa mooryaan, waa adeeru yahay wey. Soo garan, sharciyad dowladeed iyo hanaan dowladeedna meesha kama jiro. Soo garan, qofkiis waa wiil uu adeer u yahay oo ugu jira baakin ugu jira yuu geysanayaa. Soo garan, wax sharciyad iyo nidaam dowladeed oo shaqeeyana ma jiraan. Intaa waa fahantay soo ma?
Si fiican.
Xiriirkan iyo waxaan aad ka sheekaynayso, Xasan Sheekh iyo wiilka Maslax la yidhaahdo iyo xildhibaan Xusul iyo maxaan ku idhahdaa Cabdifitaax Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa gruubkaas yaa meel walba tegaya. Soo garan, saldhig walba iyagaa xukuma, goob walba iyagaa xukuma.
Oo marka hore nimanka waxba gacanta
Waa asal Axmed Macalin Fiqinin ma la yidhahdaa? Allah iwoog mushaar ku qaataa.
Yaa ka shaqeeya meesha?
Hindo Culusow iyo wiilka Cabdi maxaa la kii maalinka dhoodgeynay Ibrahim miyaa la yidhahdaa?
Yaa ka shaqeeya?
Oo meesha ahaa cunto kariye ka ah. Dadka fiiri, muhiimaddu marka waxay tahay Xasan waxan uu ka baaraan degay, horey buu u qorshaystay. Soo ma garan? Dadkan qofkan aad arkaysa hadda Xamse soo lama dhaho, waa ra'iisul wasaare soo lama dhaho. Ii kaadii, wax macno ah oo uu maanta hadduu tago la tegayo ma jirto.
Maxamed.
Mahad hadduu tago wax uu la tegayo male. Waxa waxaasoo dhan uga qiimo badan taliyaha police stationka degmada Hodan iyo Xasan uga qiimo badan. Soo agar, taliyaha booliska degmada Hodan yaa uga qiimo badan ama degmada maxaan ku Howlwadaag.
Xiriirka Xasan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xamse xagee ka soo bilowday?
Niman saaxiibaa wey nimanku. Waxay doonaan meesha doonaan ha ka soo bilowdaane.
Maxay ku saaxiibeen?
Hadda waxaa weeye ma been iyo khiyaali bay isu sheegeen oo inay Xasan Sheekh maxaan ku idhahdaa xoogaa colays saaraan. Hadhowna maxaan ku idhahdaa hal sano kadib ama 2 sano kadib in maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo JSB haddaan nahay Xamsaan sharaxanaynaa oo Xasan uma gadmaysid. Xamse waa musharax.
Goorma ku dhawaaqa?
Yani yaa ku dhawaaq? Cid ku dhawaaqday baa jirta musharaxnimo?
Ma weli laguma dhawaaqo.
Waa markay ciduhu ku dhawaaqaan ee nin walba uu ku dhawaaqo Xamse markaasaan sugaynaa mooyaane. Xamse qalbiyan iyo aragti ahaan iyo ficilada ii kaadi fuusta ma riixaye.
War ma riixaysaa ninka
War hadduu fuusta loo riixay u qaadanaya waxay ahaan lahayd. Fiiri, Xamse waa musharax wey, annagaana taageeraynaba.
Xamse?
Haana taageeray.
4 sano meeshan joogay, Xasan la soo joogay.
Maxaa naga
Siyaasaddana wuxuu yidhi waxaan ku gelayaa jannada, madaxweynehina ka leexan maayo yidhi. Ninkii soo dhisay anigu waxaa la yidhahdo
Yaa Xasan baan leenahay dhis.
Ninka aniga sidiisaba meesha i keenay iska garab sharixi maayo yidhi.
Waa sax.
Marka asagoo sidee musharax
Yaa kii baa la reebayaan gadmaynin.
Xasan.
Iskama uu garab sharaxayo. Kii baan gadmaynin warkay xagee kaa maray? Xasan baa la dilayaa baan ku iri. Sida qorshuhu yahay oo group ay ku wada socdaan ayagaa kala qaybsan. Group maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhahdaa Saabir Nuur Shuuriye miyaa la yidhahdaa?
Saabir Shuuriye.
Iyo Saabirkaas iyo maxaan ku idhahdaa kan Mahad Salaad iyo adigu maxaan ku kuwa koox waa la badan yahay. Ilaa iyo ninka groupka de adiga Fiqi ku dar, dad noocaasa oo beeshan Habargidirta u badan yaa kan wata.
Badan. Xamse?
Haa.
Oo ku yidhi niyo waan ku dhisi doonaa.
De haa. Soo gara, Xasan Muuse gadmaynin baa la og yahay.
Xasan soo ka intaasuu fi xanjada isku soo nusoo.
Soo gara. Haa, ma shaqaynayaan dee. Yaa aaminaya wax u dhiibanaya? Waraaba hilba ku rara mar baan ku rarnay, haddana waa ku rarnay. Qofka mu'minka laba gorgodki Soomaalida inaan mu'min ahayn baan qiraya anugu, munaafiqiin yihiin.
Soomaalidu.
Soomaali oo dhan.
Qowmiyadeeda.
Ma Soomaalida inteeda badan 90% ama Soomaali oo dhan ba iska dhig. Munaafaqada iyo maxaan ku idhahdaa faasiqnimada iyo mujrimnimada way ka siman yihiin Soomaalidu. Sababtoo ah Xasan Ilaahay kuma salladeen, waa dunuubtii Soomaalida, waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Ha, dunuubtii Soomaalida oo aruurtay oo camalkii Soomaalida isku bedeshay ubaa Ilaahay qoorta u geliyay oo Xasan Sheekh ah. Qof kastoo Soomaaliya qoortu kaga duuman yahay, gaar ahaan reer Muqdisho iyo beelweynta Hawiye iyo Reexan Weyn, labadaas xukuma soo maaha, labadaas qoorta kaga duuban yahay sida maski.
Mahad Salaad sidee buu uga gadmi karayaa asaga laftigiisu dadka reer Galmudug?
Walaadhe, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh horta war baan kuu sheegayaa. Mahad Salaad isaga halbaa dan u ahayd. Soomaali garan welina uu ku dadaalaya inaan meesha Liibaan imaanin, taana waa sax.
Muxuu dhib ku qabaa Hadduu yimaado?
Ya. Dee looma baahna ba inuu imaadaba, nin baa wata. Liibaan isagoo hays wado, Liibaan se nin u wadi karaa? Maxay dulnimada intaa la eg ee uu qaadanaya ay tahay? Sidaa daraaddeed, maadaama uu leeyahay nin baa wata, ayar dee ninkaad xoolaha ku leedahay Galmudug ku siinu maayo.
Yuu taagan yahay Mahad.
Ha, annagaaba taaganba. Maxaa Mahad kala doonaysaa? Ma hadduu intaa garto waa fiican yahay, laakiin anaaba lehba yani Puntland ku bedelan maysid beeso, yani dadka reer Puntland iyo waxaan yahay reer Galmudug iyo reer maxaan ku idhahdaa to bulshadaasoo dhan yaan deyn ahaan la ii siinayaa, wax shaqaynaya ma aha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey labadii nin ee loo kala dabqaadayay ee isku dhibanaayeen, isku aragtida ahayn, waxaan u jeedaa Xasan iyo Mahad, inay maanta isku aragti ka noqdaan oo Mahad uu la kulmo mucaaradkii oo uu kala hadlo mudaaharaadka ay abaabulayaan.
Horta waxaan oo dhan Waxaan oo dhan waa munaafaqad waaye, fiiri, iyo dholotus iyo gebgeb waaye.
Sidee sidee ogyihiin?
Oday Xasana meesha waa la is arkay, waa la wada hadlay saacado badan oo shaloo dhan baa la wada hadlayay, xalay oo dhan baa la wada hadlayay, xalay oo dhan haddana waxaa weeye Mahad wuxuu ku mashquulsanaa amniga. Waajibaadkayga amnigan qaadanaya, dib igu soo celi buu yidhi, maxaan ku idhahdaa to taliyayaashii iyo wixii dadkii aad la hadashay oo dhan.
Telefoonadii.
Ha, dib dhamaantood Xasan teleefanuu diray, wuxuu yidhi igaarkii waa soo noqday, maha maxaan ku idhahdaa to wakaas mahaas kala socda soo gar. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxa waaye waa col wada socda. Laakiin markii si dhabal loo hadlayo, waxbaa dhulka laga dhigay Xasan Sheekh.
Waa maxay?
Waxbaa dhulka laga dhigay. Talada Galmudug inuu Galmudug banaanka uga maro, go-aanka beesha Cayr baa marka sii xoojinaya oo hadda ka dambe wax Mahad Salaad, ninka Mahad Salaad la yidhaahdo, hadda ka dambe si gaara waxba dan uma saaraba, culays uma saaraba. Ayar gacli Xasan arrimaha Galmudug reer Galmudug bay u yaalaanba, intaas baa ku filanba soo gara oo taladii Galmudug way ka baxday. Hadda wax laba qof ka wada hadlayaan ama maxaa waaya saddex qof iyo afar qof iyo koox meel isugu timid waxay ka wada hadlaan way ka weynaatay. Hadda reer Galmudug bay gaadhay, beel la yidhaahdo Cayrweynana tunka u ridatay. Soo gara.
Annaga bal meel ku hubsanayna.
Annaga meel ku hubsanayna, ha, wayna ku guulaysan doonaa insha Allah. Tanaa kuu soo hadhay, Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad dib isuma aaminayaan insha Allahu tacaala.
Hadda waxba isuguma harin.
Waxba isuguma dee sabab fiiri, adiga ninaan waxba kuu ogolayn, fiiri, nin raba inaad u noolaato isaga, inaad wax tarto oo neef xoolo aho isagu le mar inuu ku maalo, maxaan ku idhahdaa to markuu kiraysto oo aad kira u gasho, mar aad difaacdo, mar aad beerta u fasho, mar aad biyaha u keento, adigana yacni maalinna aan waxba ku tarayn, maalinka kuugu dambaysaan raba intuu ku qasho inuu hilibkaaga cuno.
Oo siduu Xasan Mahad ka rabo.
Haa, eeg, si kasta oo xun buu ula dhaqma. Mahadkana waaba dameerba markaad sii fiiriso, waa maba lahanba, yani ugu yaraan wax uun digigaxasho a male. Marka intaa uu soo maray, wuu abaal sheegtay, wuu abaal, wuxuu yidhi anugu soo taliyahan isa kaaba dhigay buu. Markuu 10 goor u abaal sheegtay yuu yidhi, maxaa yidhi, anugu soo taliyahan isa kaaba dhigay, haddaanan madaxweyne noqonin buu yidhi, miyaad noqon lahayd buu yidhi taliyahan Ha, isa halkaas isu joogtaa.
Halkaas u joogta asagu.
Yani waa siyaasi Xasan Sheekh la fahmi karo wuxuu doonayay, wuxuu diidayo. Waa siyaasi aragti leh, waa siyaasi doonaya inaan dabadiin la hadlin, dabadiina la noolaanin.
Nimankana waxaan u ogolayn.
Cidna waxba. Xasan isaga iyo caruurtiisa iyo labadiisa haween keliya wuxuu ogolyahay iyo Erdogan oo ka dhacsanaya wixiisa.
Oo siday waa ku tirsan tahay. Nimanka shalay muxuu kala hadlay mucaaradka loo kulmay Mahad Salaad, Sheekh Shariif uu guriga?
Maasala caqli xumadiisa uu tegey, wuxuu u tegey nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa golihii mustaqbalka hogaankoodii.
Nimanka isku magacaabay.
Hogaankoodii, haa, soo dhow bay yidhahdeen. Waxay moodeen inuu soo cararay.
Oo fakad yahay.
Oo fakad yahay oo maxaa Xasan soo cararay.
Oo soo cayrsaday.
Haa, soo dhow bay yidhahdeen meesha.
Waxay sameeyeen shirka haydan la qabto.
Shirka, haa.
Calaacalkii.
Shirka jaraa'ida u horreeyey, haa.
Maarata ka soo qayb galo iyo islahayn mogta waxaas ma soconin banimooto caadi iska dhiga. Hay, maxaad doonaysaa? Waxaa rabaa mudaharaadka aad qabanaysaan inaan ka wada hadalno. Mudaharaadka maad naga qayb galaysaa baa leeyahay. Warkaaga miyaan kuusoo diyaarina? Maya, anoo taliyihiin waad sugidda, anoo waxba kuma weydiinina bax. Wax lagaa weydiin ah.
Miyay ka maarmaan dee in amnigooda la sugo?
Idinka ciidamadiina un ceshada. Xamar meel qof leeyahay ma aha. Amnigeeda Shariif Sheekh Axmed baa amniga Muqdisho looga baqayaa. Ninka inta aniga ii sheegay taa igaga akhriya tan ay aan uga bixinaya waa kuma hu?
Waa cidna.
Shariif Sheekh Axmed soo ninkii xoreeyey ma ahayn Xamar?
Xamar.
Soo ninkii Qoryooley ee ilaa Baraaba agteeda tegey soo ma ahayn? Soo ninkii maanta 15 sano kadib, meeqa sanaa laga joogaa?
15.
Baliyo waa xilli adigu 2012-kii baa ahayd soo maha? 14 sano iyo siyaada laga joogaa soo maha? Meeshii uu joogay maalinkaa oo ciidanka kaga tegay weli joogtaa. Xasan iyo Farmaajihii ka dambeeyey iyo labadii goor ee Xasan maxay qabteen?
Dowladdu u calaamadayso.
Soomaa garan Ninka eeg, ninka noocaasa ee maantana maxaan ku idhaahdaa to la og yahay ee dhashiisii iyo dhallaankiisii iyo dhaqaalihiisiiba, hadduu dhaqaale dhaqaalaba ma lehe, wixii uu haystay baa Xamar ka yaalaan. Nin kale amni baan uga baqayaa noogama sheekeen. Qodobka 20aad ee dastuurka meelkugaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qabya qoraalka ah ayaa xuquuqda bixinaya. Ma amrayo qodobkaasi boolis baa ilaaliya iyo ciidan baa la socday iyo fasax baa la qaataa, no.
Muxuu amrayaa qodobkaas?
Xaq dastuuriya wey.
Xaqa dastuuriga sidee loo gudanaya?
Xaqa dastuuriga sida loo gudano qodobo sii faahfaahinaya jira. Soomaaliya gara qodobadaas, yacni hay-adaha ammaanka ee dowladda ruqsadda keliya ee loo baahan yahay waxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ruqsad looga baahan yahay. Soo garan.
Goobta iyo sida u dhacayaan iyadu soo ma iclaamin karaysa wasaaradda.
Haddii Maya, ma waa xuquuq. Maxaa marka haddaa adigu qaabayn karto qaabka aan ugu mudaharaadayo, maxay tahay xuquuqda marka? Fiiri, ani adaan ku diidan oo kaa mudaharaadaya, see marka adigii aan kaa mudaharaadayo aniga aad iigu sheegi karta qaabkaan u mudaharaadayo, meeshaan ku mudaharaadayo? Nimankan maalinkii dhowta la gaaray inta la yidhi isbartiyaas ku burka lagala daa wala qolada Xamar joogta markaa fiiriya maarata waa la yaabaa. Fiiri, war markaad isqabanaysaan maamul weliba mooryaana oo musuq iyo mujrimnimo iyo xumaan ku caanbaxay, markaad ka hortegayso si dhiiranaani ku jirto oo la fahmi karaa looga hortagaa. Xabadii hadday dhacda, Xasan Sheekh baa ugu liita dadka. Saa garan, xabadda laga carariyo, amniga lagu gabanayo, amniga raggii amniga Muqdisho ka dhigay ayaa loo diidan yahay maanta inay amni ugu noolaadaan. Saa garan, aabbaha 90 jirka aftara ku siqaya sama arag ciyaal maryaha kala baxaya Xamar oo tooriye wata intaa la markaasi ku leeyahay Xamar waa nabad. Nabadda see loo yaqaanaa? Ma in kursiga Xasan joogo ayaa nabad ah?
Halkaa igu hay. Dowladdu 40 sane ay hadda joogtay, Xasan Sheekh joogay, waxay ku faanaysay inay caasimadda amni ka dhigtay.
Been.
Haddana waxay ku marsiyoonaysaa waxaanan ogolaan karin in amniga aan intaa dhisaynay iyo waxaan isku soo aadinaynay aad hal maalin ku kala fakisaan.
Amnigii baa lagu soo duulay.
Halkaas halkaa yahay mucaaradka Muqdishona waa sidaad ula yaaban tahay. Waxa ugu yaraan laga rabay intii ay markii Farmaajo ay sameynayeen inay geeli keenaan oo 1991 yidhaahdaan oo meelahay kala degaan kala degaan oo hubka arursadaan, ayagana tallaabo u qaadi laayihiin. Labadaas su-aalood isa saaran.
Yani marka si dhow loo fiiriyo, horta nugeylka badan ragga waagii hore mooryaankana ku jiray Xasan Sheekh. Wixii wax abaabulayay ee geela keenayay ee reeraha kicinayay ee Muuse Suudi salka kaga jiray Xasan Sheekh buu ahaa.
Haye, bedelkiisa ma hayaan miya?
Ma hayaan bedelkiisa. Dadkan kale waa dad wada jilicsan, waa dad qoyan, waa moodaysa in lasoo maroojiyey. Waka dad moodaysa caloosha inay xanuunaya, xitaa codka aan soo bixin karin. Waa Shariifka, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa maxaan ku idhahdaa, waa Rooble, waa Xasan Cali Khayre ugu roon alleleh.
Waxooga hadli karaa.
Codkiisa saas dhihi kara, annagoo og dhihi kara, intaa keliya dhihi kara. Kuwa kale oo dhan dhammaantood caloosha laga wada hayaa. Waa dad bukaan socda markaad fiiriso.
Nimankaas sidee Xasan Sheekh u bedeli karayaan? Meesha uga ridan karayaan?
Dee ma Xasan Sheekh inay ka ritaan iyaga maba rabnaba. Qofkii Ilaahay u qoray baa ka ridanaya. Soo garan. Laakiin mucaaradadii adkayd ee xilligaa iyada ah raggii waday waa ragga maanta Villa Soomaaliya ku jira. Waa Muuse Suudi Yalaxow, waa maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waa ninka la yidhaahdo maxaan ku Cabdi Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Culi Sooga.
Bedelkoodii waa joogaan.
War asal ma doorshayaal oo feeri inaad argacalni war baan ku sheegaya. Labada walaalaha isku dilaysa, wiil iyo aabihii baa kala qaadanaya tan marka laakiin kuwan iyaga isbaliita.
Oo sida u xun.
Aslan ba haa, yacni Eeg, qofka biniaadamka xitaa hadal xayi ah inuu ku hadlo oo uu yidhahdo war waxan waan diidnay, mana yeelayno, nalamana marin karo, ee Xasan oo cirka soo dumi ninka aniga idilahayo kaala shan haddii lagu dhufto waa muwaadin Soomaaliyeed oo dhintay, dadkaa ku dayanaya.
Halkaa shanta lagu dhuftaan ku keenaye. Qoladii madaxweyne Sheekh Shariif kambeynka ugu jirtay waxay dhaheen xaaladda amniga ee Sheekh Shariif waa u walwalsannahay.
Hala dilo, waa sax.
Madaxweynuhu wuxuu keensaday bay dhaheen koox isnaybara ah oo dadka ka toogta dabaqyada. Odayaasha amnigoodaba dee iyayba u walwalsan yihiin malaha.
Waa fulayo.
Haye.
Waa fulayo wey. Sheekh Shariif ma mar buu noolaan lahaa?
May u dhiman lahaa.
Xilligii Ilaahay u talgalay uu dhimanaya sooma? Hadday noqoto in kooxdan Ilaahay ku sababo, waaba wax weyn. Maxaan ku yahay, ha dilaan.
Way ugu badan lahaydba.
Ha.
Dee nina ma rabo inuu dhinto.
Dee ma hadi, dee maya, maba dili karaanba, been waaye. War caqliyan fiiri, Xasan Sheekh ma aha Maxamed Siyaad oo kale, xiniyaheed male, dadnimadeedina male, kartideedna male. Siyaad Baraan soo istaagay, wuxuu yidhi 2 sanaan ninkii Salaad Gabay meyda tunka kuwa tii buu yidhi. Waxaa lagu yidhi war wasiir qaado, war lacag qaado, war taliye qaado, war generaalnimo qaado. 2 sanaan isagoo meyda yaa duwa maalinkii dambe toddobaad madaxa kaga dhuftay buu yidhi.
Xasan Sheekh sidaa baa
Ma yeeli kara dee, ma yeeli karo. Hadduu run sheegayo hanoo dilo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Su-aal
Hadduu run sheegayo wey.
Ma dili kare. Su-aal muhiim ah ayaan kusoo Ayagaa cabanaya, col horti jabaya.
Hadduu dili karin, marka maxay Maya, waa maya, waa xoogaa waxa waa liidnimo. Feere agargacalle, rag baan la loolamayaa oon wax la qaybsanayaa oo aan rabaa inaan kursi ka qaato, haddana waa calaacalayaa, haddana isagii baan wax weydiin. Ninkaa rabta inaad kursiga ka qaadato, adoo raba inaad aniga igala baxdo, koorkan igala baxdo oo banaanka igala marto, adeer gacaliya, ciyaar miyaad igu daysa? Wareerta baa kule gafuurkan kugu dhufanaya. Waanaad marka intaad suxul ii taagto ood wejiga dhulka iigu diirta aad igala baxdo anoo qayliyaya oon dib kuusii dhowro, saa unbaa muhiimad. De waa ninka raga raba inuu wax qaato weeye. Laakiin Xasan aan kursiga ka rabnaa, waxaana la yidhi, maxaan ku idhahdaa, mudaharaadka ma qaban kartaan. See wax u weydiisaaba ninka waaba ishaysaane. Markuu Xasan lahaa igaarkee dhuuqaha aan lagu gelin, sidan aan lagu yeelin, ma cid buu baryahay Xasan okaada?
May.
Mudaharaadka waa qabanaynaa, waa xaq dastuuriya, cidna warsan mayna markuu lahaa, ma cid buu baryahay? Ma Farmaajo baryahay?
Maya.
Hotel Maaida oo aan cidi ku weerin markuu lahaa waa laygu weeraray, reerkiisuu kicinaya sooma?
Propaganda.
Propaganda ahayd iyo dacaayad. Hal xabaa ugu shaban ciidankiisi wili xabad rida, cid xabad guridi ma jirin. Si marka uu isugu aadisto munaafaqadiisa yuu shir jaraa'id qabtay. Xabadihiina ciidankii baa riday.
Kuwiisi.
Haa, ciidankii dowladda inta soo dhawaadeen difaac galeen bay dhaheen badbaadada dagaalamaysa meesha ma Al-Shabaab baa weerartay. Xasan Sheekh baa shir jaraa'id haya oo waa nala soo weeraro, hotel Maaidan lagu dumiyey. Soo gara nin sidii yeeli kara oo xirfada iyo maxaan ku iyo caqliyadaas iyo munaafaqadaas ka shaqayn kara yaa loo baahaya. Dadkan caloosha ka wada xanuunsan ee intay malabaaniga iyo waxaan la garanayn malahayga cunay mise maxog bay haystaan.
Malabaani, malabaani.
Ya.
Waa malabaani.
Maya, bahal maankaa la yidhahda jiro caloosha dadka laga qabto. Weligaa ma aragtay maankaa? Ma taqaanaa horta?
Ma aqaani.
Ya.
Maxaa ii gelay?
Aduu ma shilaabatu Nairobi ba?
May, waa Gaalkacyo to Nairobi.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo isa saaran. Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad intay isbahaystaan Xasan Sheekh ma saari karayaan? Inay labadooda isbahaystaan ma suurtagal ba?
Kuwe?
Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Mahad inay isbahaystaan si ay Xasan Sheekh kaarka u weydaariyaan.
Walahi Xasan Sheekh rag buu laayahay dee.
Labadoodan Labadoodan.
Ku taagan yahay. Ma labadooda maxay isku bahaysaa? Labadooda horta ma taqaanaa xurgufta dhex taalla Mahad iyo Qoorqoor?
Maya. Ma suurtagal ba?
Tii ugu weyneyd maya, suuragal ma hadda way isbahaysan karaan si ay Liibaan karkaarka u weydaariyaan.
Weydaariyaan.
Soo ma garan? Oo waa sax, yacni waa wax saacada ah wey, laakiin ma jiro wax ka dhexeeya oo kale.
Raasamaal.
Ha, taada kale Xasan Sheekh fiiri, Rooble Soomaali, Rooblaha miskiinka ah hooyadii baa saa ugu tiri. Maaragta horta?
Waa arkay ninkii.
Hadduu in yaroo xiniya iska baaro.
Uu yiri Fahad online baa laga soo gatay.
Ha, in yar oo xiniya hadduu iska baaro oo uu 10 wiil la soo istaagay halkaa, Xasan waa tegaya. Xasan sideeda wax isku taagu leeyahay aslanba.
Oo wax la qaybsado.
Ha, oo markuu xabad soo rida, xabad rida, xabad hadday dhacdo Xasan waa ku daayay. Nabad waa intaa.
Dowladdan iyagoo dadkii ku wada jiraan ay iyagu isku eedeynayaan, oo su-aasha ugu dambeysay, ay isku eedeynayaan qolaba inay amniga caasimadda lidda ku tahay oo qolaba qolada kale ay leedahay nimankii kale la shuraakoobayaan. Ma wada shaqayn baa ka dhexaysa iyagii qolada kale?
Kuwa?
Qolada argagixisada ahayd qolo kasta leedahay.
Waxaan argagixisay baa jooga Xamar iyo Soomaaliya. Mana Al-Shabaab kasoo tirsanaanin baa jira. Al-Shabaabka adigu dembi waa umalaysaa.
Marka weli way haystaan maya xargyadooda?
Horta maya, Al-Shabaabka adigu dembi waa u taqaanaa?
Dee waa cadowga ugu weyna Soomaaliya ka jiray.
Axmed Madoobe muxuu ahaa?
Waa kasoo Wuu kasoo korseeyey.
Shariif muxuu ahaa? Maya, Shariif muxuu ahaa?
Ka toobad keenay bay dheh.
Babaliikaadii goormaa laga toobad keenay?
Markay ka baxeen oo kuraastii baa
Xagee lagaga toobad keenay? Al-Shabaabnimada wax la isku cabsiiye weye, ma aha dembi. Adarka Cali Rogow soo ma ahayn wasiirka ugu dambeeyey? Ka maxaan ku dhahaa, kan dhakadana furan miyaa la yidhahdaa meesha jooga? Yani waxa dadka jooga Soomaaliya oo dhan waa Al-Shabaab. System la soo maray buu ahaa, ama maxkamadihii ha ahaado, ama Ikhwaan Muslimiin ha ahaado, ama Xisbul Nijaas ha ahaado, ama Xisbu Shaydaan ha ahaado, ama Xisbul Islaam, waxay dooniba ha noqdaan. Waxaas oo dhan koox diimeed bay ahayd. Koox diimeedkiina waa wax laga soo wada farcamay. Kani hadda waa argagixiso Xasan Sheekh. Wax la hubo inuu argagixiso Xasan Sheekh baa jira oo la aaminsan yahay. De waa Damul Jadiid weeye.
Oo ninku madaxweynihii.
Ma aha madaxweyne Soomaaliya wax loo hubo inuu argagixisan yahay. Dadkii kale waxaa weeye qaarna waa si way iska joogaan, qaarna kuwa qoryaha watana hadda hadduu yimaado waa muwaadin Soomaaliyeed, ma aha wax la yidhaha argagixiso ma jiraan.
Oo dembiba kama jira waddanka.
Mahad Karate hadduu yimaado wasiir buu noqonaya hadda. Maxaa la dhahaa, hebel Diiriye Solomon kan amiirka.
Axmed Diiriye.
Axmed Diiriye madaxweynaha Soomaaliya hadda u tartami kara hadduu yimaado. Maxaa diiday? Muxuu kaga duwan yahay Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur iyo maxaan ku idhahdaa Mahad Salaad? Ile Mahad Salaad wuxuu ahaa bahalkiibuu ahaa iyo Shariifna guddoomiyihiiba waa ahaa, soo maha?
Marka laiskuma quuqin karo.
Sala isugu quuqinaya Shabaab? Ma Shabaab yaa wax looga dhigayaa? Shabaab annaga ahayn shalay, Soomaalida dhan baa ahayd, dadkoo dhan baa ahaa. Laashtar adeer gacali yaa lagugu eriyen magacaas.
Aad buu Jaaco, aad iyo aad buu Jaaco mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan aan ku dul istaagnay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh kulankoodii shalay dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Xog Waran. Waxaa garabka iga fadhiya saaxiibkii Jaamac Gallad. Qodobkan waxaynu ku bilaabi doonaa kulan shalay dhex maray Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxa uu kulankaa daaranaa iyo isku imaanshiyahooda waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu ka bedeli doono xaaladda Galmudug. Soo dhawo, Jaamac.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay taliya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh baa kulmay oo isku yimid. Waayahanna madmadow baa ku jiray. Ninkii dhammaan nabad sugidda haystay oo taliya madaxweynuhu magacaabay ah iyo madaxweynihii baan xataa issalaami jirin. Laba guri isku dhan waa degan yihiin. Shalay waa kulmeen.
Maalmo dhan baa loo kala ergeynaya.
Maalmo dhan baa loo kala ergeynaya.
Odayga Xamsaa baa ku dhex waashay.
Marka hore baan ku weydiiyo, shalay maxay ka wada hadleen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxay ka wada hadleen haba yaraatee.